Inay soo afjarto oo kharib iyo maxaan ku dhahay dibindaabyo fara badan ummadda Soomaaliyeed ku haya waa wax looga baahan yahay wey. Dowladduna istiraatiijiyadda ay nimanka kula dagaalamayso waa inay iska saxdo. Dowladdu caqligana ma la'a, dabadana ma la'a, indhahana ma la'a. Sideedaba markii wax lala dagaalama waa inaad istiraatiijiyadda qorshaha saxda iska saxda wey. Saraakiisha iyo ciidamada waxaan shuqulka ku leh ee waxaan hogaamin kara waa in loo sameeyo. Wasiir TikTok baa wasiir ah oo gaashaandhig ahaa muddo dheer, oon weligiiba wasiir gaashaandhig iyo meel maxaan ku dhahay aan weligiiba imaanin, oo waagii horena ka tirsanaa kooxahan kharibka ka tirsanaa. Marka dowladdu waxa weeyaan jugjug meeshaada joog macna ma keenayso, ummaddana way kugu nici. Marka dowladdu horta qorshaheeda ha saxdo. Arrinta kaleba meesha taala waxa weeyaan markabkii shidaalka baadhahayay uu ka shiraacday xeebaha Soomaaliya. Halkaa in lagu soo bandhigo ceelasha shidaalka iyo waxa ku jira, awoodda ku jirta ee dhaqaale ee maxaan ku dhahay khayraada Soomaaliya inay soo bandhigaan bay rabaan.
Soomaaliya.
Waxaa xigi doona maraakiibtii qodi lahaa iyo qaabkii loo kala qaybsan lahaa iyo waxaasa xigi doona. Kulley waa ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha inuu in soo bandhigidda lagu soo bandhigahayo Turkiga ee hadda markabka uu macluumaadku soo bandhigahayo inuu ka qaybgeli doono way ila tahay. Marka wax badan baa karkarahaya Soomaalida. Waxaan leeyahay isu soo jeedeen Soomaalida, si guud baa loogu soo duulay, si gaar ahaanna waa loogu soo duulay. Laakiin anu mar walba waxaan leeyahay say u ilaadahay uma alalaa, say u ilaadahay uma alalaa. Soomaalida dibindaabyaa lagu hayay 30kii sane ugu dambeysay, wadamada reer galbeedkaana qayb ka ahoo intaas magaranaysa dibindaabyada iyo qorshe xumada iyo maxaan ku dhahay administer iyo kooxahan maxaan ku dhahay afka duubanaya kharibka iyo maxaan ku dhahay balaayadan lagu si waxaasoo iyagaa wada qayb ka ah. Marka ummadda Soomaaliya khayr iyo guul baan u rajaynayaa. Haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, waxyaabahan maamulada dalka Soomaaliya ka jira ee wada jawaasiista ahna insha Allah way iska soo gabagaboomi, dowlad quban baa dhalan doonto.
Fargod, waa mahadsan tahay. Addis Ababa waxaa lagu yeeray ninka Cabdiraxmaan Cira, dadkuna way isweydiinayeen. Dowladda Etoobiya markii MOU-ga oo ka fashilmay ay tiraahdo wadahadal Soomaaliya la galnay, kadib waa la joojiyey. Haddana waxaa soo baxday in maxaa la yidhahdaa shirkii Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeyey inuu fashilmay, maadaama Etoobiya leedahay bad iyo biyo isku xiranaan rabnaa, biyo iyo maxaa la yidhahdaa berri isku xiran oo annagu aan leenahan rabnaa. Arrintaas marka dhacday waa fashilantay. Hadda waxaa leeyahay MOU-ga ay soo cusboonaysiiyeen, Cabdiraxmaan Cirana casuumada u taala magaalada Addis Ababa. Marka maxay kula tahay in Addis Ababa Cabdiraxmaan Ciro lagu sheegi doono, maadaama la leeyahay ninkii waa loo yeeray? Ma wadadii Muuse Biixi mari doonaa mase wadadan wuu diidi doonaa? Midda kale, Etoobiya markii halkaas loogu tago, inta badan waxaa dhacday sida Muuse Biixi oo kale in caleemo qoyan inta la saaray oo maxaa la yihahdaa filyo filyo madaxa loo geliyey iyo waxaan baal dooro iyo balaayo madaxa loo geliyey, wax lagu warwareejiyey iyo maxaa la yihahdaa farasyo iyo balaayo. Kadibna waxaa la yihahdaa odagii warqadda asoo jarayna oo saxiixay. Marka ma dhici kartaa in sixir ninka loo haddana qoorta loo geliyo?
Wallahi qoladan horta Itoobiyaanka sixirka way yaqaanaan. Way hee.
Loo yaqaan.
Way yaqaanaan. Qoladan Somaliland awal horaan in badan ka hadlay. Qoladan Somaliland sideedaba waa nimankii 30-ka sano lafaha watay ee ku hayay.
Waana la xasuuq.
Waana la xasuuqay. Iyaga xasuuqii ay dadka xasuuqeenna ma arkaan. Muuse hadda ugu dambeysay Laascaanoodo dhowr boqoloo ruuxna wuu ku dilay, dhowr boqoloo ruuxna wuu ku dhaawacay.
Dhowr kuna meesha dhimasho dhaawac kasoo gaaray.
Haa, dhowrkaa kun ma sheegayaan, in la sheegaa ma ogola.
Ma ogola.
Awdal 700 oo ruuxay ku dileen.
Ma sheegayaan.
Ma ogola.
SNM kulays.
Haa, markii anigu waan tegay.
Dad waxaa jira xataa waagii oo SNM ay jirtay, nin odayaan ka dhageystay, saaxiibkii ha noolaato, 41 qofood anagoo aweerkooga asa keligiisa ka badbaaday, 40 kale korkaa laga jiray, hawiyii daarad bas ahayn.
Waba kaaba.
Dadki Muusana sameeyey arrintaas.
Muusa samaynaya. War dadka iyagu ay laayeen ee ay Berberi iyo meel walbaba dadka ciidankii iyo shacabka ay ugu tageen ay laayeen, ma ogola inay sheegaan. Weliba shacabka kama hadlayna, maamulkaan ka hadlayna. Inay sheegaan oy dhahaan waana waxeye ma jirto arrintan. Marka ay ku soo celceliyaan ay leeyihin waana la xasuuqe ee goor istaag baan raadinaynaa, ma kadhaba mise kadhab ma ah? Kadhab ma ah. Kadhab mahe, waa gaal jacayl, waa amxaara jacayl, waa waxa weeyaan waa waxaas wey. Ma aha maxaan ku dhaha haddii bee kuusama ogol yahay kama aha.
Daacadka maaha.
Haa, waa tii Faysal Rooble uu ka hadlahayay yidhi 1994-tii bishii sideedaad afarteedii wargeys baa qoray buuri, wargeysi caalamiga qoray buuri Addis Ababa, waan soo xigto, waan hayaa buuri wargeyska, weliba waan hayaa buuri. Wafdi uu hogaaminayo Cigaalkii dhiman jiray, Koonfur Afrika ku dhiman jiray, ayaa intuu Meles Zenawi u tagay buu wuxuu ku yidhi: "Warniyow, inaan idinku biiraan rabnaa, inaan hee inaan idinku biiraan rabnaa."
Idinku Ethiopia team.
Haa.
Dhaheen war Soomaalidii kalaaba niyo fadqalala nagu haysee oon hayn la'nahay. Wuxuu yidhi Soomaaliyana hadda dowlad fiican kama jirto oo dowlad hadda la aqoonsanya kama jirte, bal intaad isku lugu duwanaysaan ee Soomaaliya bal dowlad ka dhalanayso bal u kaadiya. Iyagaaba sidaa u raadsanaya, iyaga Ayaaba sidaa u raadsanayo raba inay ku biiraan.
Aan rabay inay ku biiraan.
Muusena waad arkaysayba. Marka meeshan aqoonsi ma yaalee, qaabkay u dhihi lahaayeen Etoobiyaan ku biiraynaa. Muuse waad ka maqlaysa idinka dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi maad nimanka si fiican u falgashaan, waad ka taagan tihiin.
Ma rukub dhahdin.
Maad rukub dhahdaan, maad gabdhahooda ka guursataan, maad maxaad Maad isdhex gashaan, maad canjeerada iyo baktiga la cuntaan iyo doofaarka.
Isdhex gashaan.
Waxaasuu yuu Muuse lahaa. Marka sideedaba nimankan waa niman meel loo wata wey.
Aad iyo aad.
Waa niman hee Meel loo wata wey.
Meel loo wata.
Waa un Amxaara jacayl iyo gaal jacayle, kama aha aqoonsi iyo bahalkii kama ah.
Danka ma leh.
Dan kama leh. Nimanka 1994-ta koodooda ugu weynaa ra-iisul wasaaraha iyo midnimada iyo qarannimada soo maray uu Etoobiya ka codsanayo, maxaan ku dhaha, Inay ku biiraan.
Inay ku biiraan.
Maxaad u malay?
Waa wax la yaab leh.
Wax la yaab la wey. Ingiriiskuna waxayba u arkaanba Mursal lasoo diray u arkaanba. Kooda ugu yari, kooda ugu weyn. Ingiriis waa gaalka futada cadee, maxaan ku dhahay, aan Ilaahayba aqoonin. Waxay ka aaminsan yihiin mataqaanaa? Ya wax kale ka aaminsan yihiin.
Wiil oo dhalinyaro waxaa jiray gabar reer Somaliland ah oo qadka telefoonka usoo gala ayaan hadda kahor, waa dhegeysataa umalayna. Waxay ku leedahay Somaliland waxaa waaye waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waa village Soomaaliya ka tirsan. Waxaasay leedahay English kula hadla wiilka Maraykanka jooga. Wiilkan waa reer Muqdisho, waa waxaa waaye waa af Soomaaliya u yaqaanaa. Markuu kula hadlay kadib waxay yidhaahday de haddiiba Soomaaliya waa village, Somaliland village waa idinka soo yeertay, intaasaan iga sugana, alxamdulillah.
Maya.
Af Soomaaliya ku yiri.
Maya, taa waxaa ka dareed tu gabadhahoo Ingiriis ku hadlaysay yaa iyagoo aan u malayn weliba siyaasiyiintooda reer waqooyiga ay kaga qayb galayaan khadka telefoonka.
Ethiopia.
Maya, khadka Baalka gabadha Itoobiyaanka yaa ti waradar annaga dan nooma haysaane, orda walaalihiin baa Soomaaliya ku biiray ku tiri.
Gabadha Itoobiyaanka. Kuwaas ku biiraha.
Orda ku biiro, xaggiina aaday ku tiri. Maxaad Etoobiya kasoo doonaysa? Aniga isku badanoo 120 milyan eh.
Meelaan kala degnay,
anaga meel kala degnanaya. Marka barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed oo Ingiriiska iyo gaala ay dabada ka wadaane. Cid xasuuqday iyo cid wax yeeshay ma jirto. Hadduu xasuuqa dhacayna Soomaaliya waa is xasuuqeen. Qoladan Qoladan maxaan ku dhahaa, haddii eebbahay kuu samogoliyo, horta labadan gobol waan sheegay, waa laba gobol oo weligoodba fidna wadayaal bay ahayd oo kursi uu ka cararay.
Ciidan la xasuuqan male.
Labada Puntland baa ugu horreysay oo bilowday bahasha dhiga annagaas Maxamed Said Barrow annagaa kaaga xaq leh. Ciidan soo duru dhagta ka geliyey. Weligoodna ma sheegaan qoladaas, maxaan ku dhahay.
Soomaaliya waa dhanaa is xasuuqdo, weligeeda la xasuuqay.
Qolada Majeerteniya weligood yoolahood mayna sheegin. Weligood mayna sheegin. Marka sideedaba waana labadii gobol ee ugu horreeyey ee xabad qaran Soomaaliyeed ku rida wey. Hadda ummadda kale kumayna ridin.
Aad iyo aad.
Waa labadii Soomaali, waa labada gobol ee qaran Soomaali xabad ku rida wey. Waa labada Soomaaliyeed ee Etoobiya u taga wey. Waa labada Soomaaliyeed ee gaal jacaylku degay wey. Waa labada Soomaaliyeed ee diinta ku dhaqankeeda ku yar tahay wey. Fiiraha, marka labadan gobol waxay u baahan yihiin sideedaba karbaash bay rabaan.
Ma hadda gidib iyo xasuuq.
May karbaash saxay rabaanba. In si fiican loo karbaash bay rabaan. Midda kale, horta Amxaara way ku biiri lahaa, waa horaan sheegay. Xaggan annaga Amxaaradii ka xigin oo meelay ku biiraan oo ku soo aadaan ma jirto. Marka waa inay Ingiriis iyo gaal iyo futac iyo wuxuun meelaha ka leefleefaan oo ka daba ordaan.
Aad iyo aad Fargood, waa mahadsan tahay. Waxaa barnaamijyadaas oo dhan wax kusoo kor halkan isku gudbi doonaa barnaamij Shargare meel gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.